Ciidamadii dhanka iyo Awdiinle markaasi kula dagaalamay dowladda, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dambeeyeen deegaan lagu magacaabo Boholgaras oo xadka Itoobiya ah ayay markaasi ku dambeeyeen. Waxaa loo diiday inay galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Marka ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale maamulka degmada Luuq ayaa diiday in ay soo galaan ciidamadaasi degmada Luuq ee gobolka Gedo. Marka dadka deegaanku waxay ii sheegeen in ciidamadaasi ay haatan ku sugan yihiin xadka Itoobiya.
Xadka Itoobiya iyo Soomaaliya, deegaanka lagu magacaabo Boholgaras, soo maha?
Aad iyo aad.
Bal ciidamadan waxaa la sheegay in degmooyin badan oo Gedo ah loo diiday inay gudaha u galaan. Bal maxaa la leeyahay sababka ka dambeeya in ciidamadaasi loo diiday degmooyinka inay tegaan?
Waxaa keenayso in ciidamadaasi loo diido inay galaan degmada Luuq ee gobolka Gedo. Degmada Luuq ee gobolka Gedo waxaa ka aramiya maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka aramiya. Sidaas awgeed qalqal amni awgeed inuu ku yimaado ayay ka cabsadeen oo markaasi waa ay diideen inay soo galaan ciidamadaasi. Balse xalay ayay dhanka iyo xadka Itoobiya ay u ruqaansadeen. Waxaana la filayaa in saacadaha soo socda dhanka iyo dowlad Soomaaliya ay ka tallaabaan.
Way Doolow Soomaaliya iyada ma loo ogol yahay inay gudaha u galaan marka la fiiriyo xaalkeeda amni iyo cidda gacanta ku hayda?
Aad iyo aad, xadka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya maamulka degmada Dolow ayaa gacanta ku hayo. Marka maamulka Dolow ayaa u ogolaaday inay soo gudbaan ciidamadaasi, waxayna gaarayaan ilaa iyo 16 gawaare ay gaarayaan oo gawaarida markaasi silimkada ah.
Waayo, laakiin ciidamadan oo si toos ah uga soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, gobolka Gedo inay markaas doorashooyin ka qabato, gobolka Bay doorashooyin ay ka qabato usoo diiday, laakiin kasoo tegay halkaasi oo Gedo yimid, soo lagama yaabo meelaha qaar in dowladda Soomaaliya ciidamadeeda halkaas jooga ay ku dagaalamaan ama isku fara saaraan?
Beno, aada umahadsan tahay. Waa laga yaabaa ciidamada markaasi waa lagu raad joogaa oo ciidamadii markaasi Awdiinle markaasi kasoo ceebsaday oo dhanka iyo xadka Itoobiya usoo ceeriyey ayaa markaasi ku daba jira oo markaasi weli way ku raad joogaan. Marka ilaa iyo amar kasoo baxay maamulka degmada Baydhabo ee gobolka Bay ayaa markaasi keentay in ciidamadaasi lasoo qabto ama markaasi nolol ama geeri midkood lagu keeno.
Way waxaa isweydiin mudan ciidamo tirada la eg ee hubkaasna wata, waayahan lama arkin in ay ka cararaan deegaanada ay kasoo jeedaan iyagoo magangelyo weydiisanaya deegaano kale ama deegaano kale u tallaaba. Shacabka reer Gedo wararka isla dhex mariyaan haddii aad dhegdhegeystay, maxay leeyihiin ciidamadan ku saabsan? Maxay ka sheegayaan ciidamadan?
Dadka shacabka ee ku sugan Gedo ayaa waxa ay markaasi aysan weligood arag gawaarida markaasi loo yaqaan ama ay ciidamada ay wataan oo kuwa markaasi saddex dhumoodka ah oo qoryaha markaasi sida darandooriga u dhaca. Marka way la yaabeen oo markaasi waxay la yaabeen markaasi in ciidamadan siaan u tirada badan hubkana tira markaasi casriga wato oo markaasi soo gelaya xadkooda, waa ay la yaabeen. Marka saacadaha soo socda ayaa la filayaa in ay kasoo tallaabaan xadka Dolow Itoobiya oo i soo aadaan dhanka iyo Dolow Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.